لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan insha allahu dhammaystiraynaa maantana muxaadaradii ciwaankeedu ahaa Alfurqaan bayna ahli sunnati walashaacira. Waxaan ka soo hadalnay masdaru talaqiga, meesha ay wax ka qaataan ahlu sunnaha. Waxaan ku dhex jirnay masdaru talaqi cinda alashaacira, ashaaciradu meesha ay ka qaataan xujada iyo daliilka marka fanniga caqiidada la joogo. Waxaan soo guurinay aqwaal dhowr ah oo ay leeyihiin. Waxaa ugu dambeeyey oo aan ku dhex jirnay hadalkii uu iska lahaa Sunusi oo kitaabkiisa uu ku magacaabay Fannu Tawxiid Umulbaraahiim. Markuu xamdalada ka baxay iyo salliga iyo salaamta, uu yidhi: iclam ana alxukma alcaqliya yanxasiru fi halaathati aqsaam. Kitaabkiisa sidaasuu ku bilaabay, uu rabo inuu caqiidada ka dhigo, maxaa yeelay caqiidada waxa uu ku dhisayaa ah caqliga. Markaasuu yidhi xukunka caqligaa saddex ayuu ku kooban yahay, saddex qaybood oo kale ah wujuub iyo mustaxiilnimo iyo bannaanaashu. Bayjuurina markuu sharxayay sharaxaas wuxuu ku yidhi: ina maqtasara almusanifu cala alxukmi alcaqliyi duuna akhaweyhi, wahumaa alxukmu alcaadiyu waasharciyu. Musanifku wuxuu ku gaabsaday oo uu sheegay xukunka caqliga oo kali ah, labadii kale xugunoo walaalaha la ahaa xukunka caqliga ma sheegin. Labadaas xugunoo uusan sheegin waxa weyan xukunka caadiga oo curfiga iyo xukunka sharciga ah oo kitaabka iyo sunnada ku dhisan iyo ijmaaca. Sababtuu u sheegi waaye maxay tahay? Kitaabkan caqiidada sababta uu ugu sheegi waaye waa maxe? Wuxuu yidhi Bayjuuri: liannahu lmuxtaaju ilayhi fi hada alfanni duunahuma. Xukunka caqligaahu waa midka loo baahan yahay fannigan caqiidada marka la joogo, labada kale looma baahna, labada kale looma baahno oo ah xukunka sharciga ah iyo xukunka curfiga ah ama caadiga ah. Sidoo kaleeto caqiidada sabcada ee lagu darsayey waddankeena ashaacirada waxaa ka mid a kitaabka la yidhaha Khariidatulbahiya oo iska leeyahay Abulbarakaad Axmed ibnu Maxamed Addardiiri. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa, wuxuu ku bilowday muqadimada markuu ka baxay sidoo kale si uu u sheego xukunkii uu ku dhisayay caqiidada: aqsaamu xukmi alcaqli laa maxaala, yalwujuubu huma alistixaala huma aljawaasu thalithu alaqsaami, fafham munixta ladat alafhaami. Saasuu ku bilowday, waa shicir. Wuxuu yidhi: aqsaamu xukmi alcaqli laa maxaala, xukunka caqligaa aqsaamtiisu waxaan shakila-aan ah inay tahay wujuub iyo mustaxiilnimo iyo jawaas, saddexdaas wey. Waa saddexdii hore ee uu sheegay Sunusina. Markaasuu wuxuu yidhi: fafham munixta ladat alafhaami. Faham, Ilaahay waxaan ka baryay in lagu siiyo fahamka macaan, fahamyaalka macaankoodii. Waxaa sharaxay Axmed ibnu Moxamed Asaawi Almaliki. Sharaxa wuxuu ku yidhi: wa inama iqtasara almusanifu ka kayrihi min almutakalimiina. Mutakalimiinta waxaa la yidhaahdaa waa ashaacirada iyo maaturidiyada iyo muctasilada iyo kulli dadka cilmulkalaamka ku dhisa caqiidada una ictimaada. Marka wuxuu yidhi musanifku wuxuu ku gaabsaduu yidhi sida ay yeelaan mutakalimiinta kaleba, waa sidaan ka soo ogaanay Sunusiba, sida musanif mutakalimiinta kaleba ay yeelaan xukunkii caqliga ah oo kaliyuhu ku gaabsaday. Maxaa dhacay? Aawo xukunkii sharciga ahaa? Wuxuu yidhi Saawi, waa shiiqii tafsiirka lahaa oo Jalaaleynka xaashiyada saaray oo Suuratul Kahfi markuu joogana dhihi jiray Qur'aanka iyo xadiiska saxiixa daahirkoodoo la qaataa min usuulilkufriyay ka mid tahay. De taasna waan soo ogaanay inay tahay uusan ahayn masale asagu iska yidhi, ay tahay waxa weeyaan mas'ale ay qabaan ashaacirada. Wuxuu yidhi xukunkii caqliga ayuu ku gaabsaday, maxaa yeelay lianna mabaaxitha hada alfanni, fannigan oo caqiidada ah baxfiyaalkiisa iyo waxa lagu baaraa laa takhruju canhu, kama baxdo caqliga.
Caqligaas unbay ku wareegeysanaysaa. Sidaas darteeda markay wax deliishanayaan oo sifo Ilaahay u sugayaan ama Ilaahay wax ka anfinayaan, caqliga unbay u deliishadaan, laakiin qaala Allahu iyo qaala Rasuul ma yidhaahdaan inta badan. Mathal yar haddaan soo qaadanno, Bayjuri risaaladiisa uu ku magacaabay Cilmu Tawxiid oo toddobadan caqiidada ah oo dalkeenna lagu darseeyo ashaacirada ka mid ah, wuxuu yidhi, bal qaabku wax u deliishado inaan tusaale yar idinka siiyo. Wuxuu yidhi: fa yajibu fii xaqihi tacaala alwujuud, waxaa Ilaahay xaqiisa u waajibaya jiritaan, wa diduhu alcadam, waxaa ka soo horjeeda weyto. Wadaliilu calaa dalika, waxaa arrintaas daliil u ah aayadha sugin iyo xadiis. Wuxuu yidhi: wujuudu hadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan joogitaankooda. Wayajibu, waxaa kaloo waajiba fii xaqihi tacaala alqidamu, horayn. Wa macnaahu, macnaheeda waxa weyn annahu alla tacaala sarreeya laa awala lahu, wax meel uu ka soo bilowdo awala ma laha. Wa diduhu, waxaa ka soo hor jeeda alxaadisu, shayga gadaal ka yimid. Daliila la rabaa. Wadaliilu, waxaa u daliil calaa dalika, ma aayadaad sugin iyo xadiis may? Wuxuu yidhi: annahu low kaana xaadisan laxtaaja ilaa muxdithin wa huwa muxaalun. Intaasaa daliil u ah. Hadduu xaadis ahaa lahaa, wuxuu u baaha lahaa mid soo dirisiiya, taasuna waa mustaxiil. Wayajibu, waxaa waajiba fii xaqihi albaqaa'u, baaqi ahaansho, inuu baaqi noqdaa u waajiba. Wa macnaahu, macnaheeda waxa weeyaan annahu alla tacaala sarreeya laa aakhir lahu, meel ku dhammaada ma leh. Wa didu, waxaa ka soo horjeeda alfanaa'u, dhammaashada. Daliila la rabaa. Wadaliilu calaa daalika, arrintaas waxaa u daliilu yidhi Bayjuuri, aayad iyo xadiisa sugin. Wuxuu yidhi: annahu low kaana faaniyan la kaana xaadisan, hadduu alla noqon lahaa mid baaba'a, wuxuu noqon lahaa mid soo diriyey, wahuwa muxaan, waana mustaxiil. Intaas wey daliilkiisu. Wayajibu, waxaa waajiba fii xaqi alle xaqiisa tacaala sarreeya almukhaalafatu lilxawaadithi, inuu khilaafo wax alla wax gadaal ka soo diriyey. Wa macnaahu, macnaheedana waxa weya annahu alla tacaala sarreeya laysa mumaathilan, mid la mida ma ahan makhluuq oo shabaha. Falaysa lahu yadun, alla gacan ma leh uu yidhi Bayjuuri, walaa caynun, il ma leh alle, walaa udunun, dheg ma leh, walaa kayru daalika, intaas waxaan ahayna ma leh oo min sifaati alxawaadithi, makhluuqyaalka sifaadooda ah, oo sifaadii Ilaahay oo dhan uu raba inuu inkiro oo diido. Ilaahay sifo makhluuqa shabahda ma leh, laakiin alle gacan waa leeyahay, indha waa leeyahay, Ilaahay weyna carshiga ka sarreeya, alla waa carooda, alla waa raalli noqdaa, laakiin sida makhluuq oo kale maya, waa si isaga u laa'iqa. Wax intaas weeyaan, qaabkaas u istidlaalaan. Halkaasna waxaan uga baxaynaa mas'aladii oo ahayd masdaru talaqiga, meesha ay xujada ka qaataan ahlu sunnuhu iyo meesha ay ashaaciradu ka qaataan. Halkaasaan uga baxno. Waxay ku khilaaftay ashaaciradu ahlu sunnaha waxaa ka mid ah iimaanka. Masalada iimaanka, asalka dhan oo iimaanka way ku khilaafsantahay ahlu sunnaha. Maxaa iimaan la yidhahda cinda ahli sunna waljamaaca? Iimaanku cinda ahli sunna waljamaaca waxay u yaqaaniin saddex shay marka laysku daro ay iimaan u yaqaaniin. Waxay u yaqaaniin tasdiiqun biljanaan, wa iqraarun billisaan, wa camalun bilarkaan. Rumaynta qalbiga laga rumayna Ilaahay, iyo qiridda carabka looga dhawaaqa shahaadateynka, iyo camalka xibnaha laga samaynaa. Kulli marka laysku daro waa iimaan. Sidaas darteed acmaasha Ilaahay loogu dhowaado oo wanaagsan dhammaantood iimaankay ka mid yihiin cinda ahli sunna. Qur'aanka iyo xadiisku sidaasay caddaynayaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnahum yunfiquuna ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa. Kuwaasaa mu'miniin dhab ah. Yayin marka maxaa lagu soo tan? Waxa la yidhi mu'miniin waxaa uu yidhi Alle kuwa Ilaahay marka la xuso quluubtoodu cabsato, marka aayaadka Qur'aanka lagu dul aqriyana ay aayaadku u siyaadiyaan iimaanka, rabbigoodana tala saarta, salaadana ooga, waxa la siiyeyna wax ka bixiyo, sekada bixiya, kuwaasaa mu'miniin dhab ah. Bal inta la soo sheegay aan fiirino. Waxaa loo soo hormariyey quluubtoodaa cabsata marka Alla la xuso. Marka wejelku waa camal qalbiya. Haddii aayaadka lagu dul akriyo iimaankaa siyaada, waa camal qalbiya. Waxa weeyaan rabbigooday tala saartaan, tawakulkuna waa camal qalbiya. Salaaday oogaan. Salaaddu waxay ka kooban tahay niyo oo camal qalbiye ah, iyo qiraa'ada carabka laga akriyo camal lisaaniya ah, iyo rukuucda iyo sujuudda xibnaha kale laga sameeyo oo camaashi kale, saddexdiiba, iyo zekadoo la bixiyo oo camal gacanta laga bixiyo oo xibnaha laga bixiyo. Intaas marka la isku dara, Ilahay wuxuu yidhi iimaan dhaba kuwaasaa leh. Haddaba marka Ilaahay wuxuu iimaanka dhabta ku magacaabay waa acmaashii qalbiga ahayd iyo kuwii carabka ahaa iyo kuwii xibnaha laga samaynayay. Sidaasaa Nabi Maxamedna ku tilmaamay iimaanka salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo nabigeenna xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo kayrkoodba ay wariyeen, wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa 70 iyo dhowr. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu fadli badan iimaankaas laa ilaha ila Allah. Kow horta iimaanka asalka ugu fadliga badan waa laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha imaadatu aladaa can idariiq, Marka qowlu laa ilaha illa allah, laa ilaha illa carabka laga yidhaha waa camal qalbiya, iimaanka kan ugu sarreeyana waa isaga. Wa adnahaa imaadatu ladaa can idariiq, waxaa ugu hooseeya waddadoo qashinka laga bayriyo oo laga fogeeyo. Qashinkana gacanta ama lugta lagu fogeeya waa camal oo jaarix ah oo xibnaha laga sameeyo, ayadana iimaan ayaa Nabi Maxamed ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Walxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay, waa qayb xishoodku, xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka xishoodkana waa qalbiga camal ka dhaca oo qalbigu qofku ka qajiraah oo ka xishooda. Marka saddexdaasaa nabigu iimaan ku tilmaamay. Kii ugu sarreeyey waa camal oo lisaanka ah, kii ugu hooseeyey wuxuu ku tilmaamay waddadoo qashinka laga qaado, waana camal gacmaha laga sameeyo ama lugaha oo xibnaha laga sameeyo. Iimaankuna waa camal qalbiya. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam saddexdii xibnood ayuu miithaaliyey. Marka iimaanku waa qalbiga camalka ku jira iyo lisaanka iyo xibnaha. Marka acmaasha wanaagsan dhammaantood kuwa laga sameeyo qalbiga oo laga niyeysto jacaylka alle, jacaylka rasuulka sala allahu caleyh wasalam, acmaasha carabka oo dikriga alle, acmaasha gacmaha iyo xibnaha, kulligood marka la isku daro waa iimaan. Marka kitaabka alle iyo sunnada nabigu kulli waxay isku waafaqeen in iimaan lagu magacaabo waxa weeyaan qalbiga acmaasha ah iyo kuwa lisaanka ah iyo kuwa xibnaha ah. Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlulxadiis, salafu saalix way isku waafaqeen arrintaas. Sheikhul Islam Ibnu Taymiya wuxu uhi: wa ama asalafu wala'imatu fattafaquu calaa ana aliimaana qowlun wa camalun. A'imadii salafka iyo a'imadii salafka way isku waafaqeen in iimaanku yahay qowl iyo camal. Qowl iyo camal marka la yidhaha maxaa loola jeedaa? Fa yadkhulu fi lqowli qowlu lqalbi wallisaani. Qowl marka la yidhaha waxaa soo gelaya qowlka qalbiga oo ah tasdiiqa rumaynta qalbiga ku jira, iyo carabka qalbiga oo ah tawxiidka uu ku dhawaaqa, iqraarka shahaadateynka. Wa fil camali, camalkana waxaa soo gelaya camalu qalbi wal arkaani. Camalka qalbiga, jacaylku Ilaahay jecel yahay, jacaylku rasuulka jecel yahay sala allahu caleyh wasalam, nacaybka uu gaalada neceb yahay, qalbiga camalka ah iyo camalka xibnaha laga sameeyo, camalka xibnaha laga sameeyo, intaasuba iimaankay soo gelayaan, waana itifaaq wey. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay Jaamicu Rasaa'il iyo kitaabka la yihahda Minhaaju Ta'siis wa Taqdiis, juska waxa weeyaan saddexaad, safxada 15. Masaladaas waa ijmaac weliba. A'imadii selef oo dhan waxa weyan sidaas ayay dhihi jireen. Imaamka la yidhahda Yaxya ibnu Sulaym Alqurayshi bilwalaa, waxa weyan imaamkaas waa imaam aad u cajiib ah, waa aimada wax ka wariyay Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal, Isxaaq ibnu Rahawayhi, waxa weyan rijaasha umuhaafsitaha ka mid ah. Wuxuu dhintay 195 meelahaas markay hijriyadu ahayd, 195. Imaam Shaafici markaas wuu noolaa, isagu ayuu dhinto, magaalada Maka ku dhintay. Wuxuu yidhi: Sa'altu casharatan min alfuqahaa'i can iliimaan. 10 fuqahada muslimiinta ka mid ah ayaan iimaanka wax ka weydiiyey. Fa qaaluu qowlun wa camalun. Kulligood waxay wada yidhaahdeen waxa weeyaan waa qowl iyo camal. Iimaanku waa qowl iyo camal, waa qowlkii qalbiga oo tasdiiqa ahaa iyo qowlkii lisaanka iyo camalkii qalbiga iyo camalkii xibnaha. Wuxuu yidhi markaasuu tobankiiu tiri. Wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey Hishaam ibnu Xasaan, faqaala qowlun wa camalun. Waxaan weydiiyey Ibnu Jurayj, faqaala qowlun wa camalun. Waxaan weydiiyey Sufyaan Thawri, faqaala qowlun wa camalun. Waxaan weydiiyey Muthana ibnu Sabax, wuxuu yidhi faqaala qowlun wa camalun. Waxaan weydiiyey yidhi Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Cuthmaan, wuxuu yidhi faqaala qowlun wa camalun. Waxaan weydiiyey yidhi Maxamed ibnu Muslim Addaa'ifi, wuxuu yidhi qowlun wa camalun weye. Waxaan weydiiyey yidhi Naafic ibnu Cumar Aljumaxi, wuxuu yidhi qowlun wa camalun. Waxaan weydiiyey yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu yidhi qowlun wa camalun. Kulligood a'imada muslimiintu saas iskugu waafaqsanyahin masaladan. Waxaad ka fiiridaa waxa weeyaan aqwaashaas oo uu soo naqliyey waxa weeyaan Yaxya ibnu Sulaym uu soo wariyey. Waxaad ka fiiridaa Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, safxada 267 ilaa 260, ilaa 280. Imaamu weyn ayuu ahaa Yaxya ibnu Sulaym ee faadil ah, siduu Xaafidu Dahabi ugu tarjameeyey Siyaru Aclaami Nubala, juska sagaalaad, safxada 307. Wuxuu yidhi Alxaafid Albayhaqi: dahaba akharu asxaabi alxadiid, asxaabilxadiid inta ugu badan waxay ku tageen ilaa ana alisma aliimaan, magaca iimaanku yajmacu daacaati, daacaadkao dhan ayuu kulmiyaa, daacaadka qalbiga, daacaadka carabka, kuwa xibnaha, fardaha wa naflaha, daacaadka waajibka iyo kuwa sunnada, kulligood iimaankay ka mid yihiin. Wa annaha calaa halaathati aqsaam, saddex qaybood ayna u qaybsan yihin oo islama derajo eka.
Fa qismun yakfuru bitarkihi, qayb ka mid ah iimaankaas hadduu qofku ka tago waa gaalooba, waa gaal oo waa aslul iimaanka. Muxuu yahay qismigaas? U fiirsada hadalkaas, waa meeshaas qismigaas laftirkiisa ashaaciradu iimaan uma wada taqaan, sidaan ogaa doonno. Wa huwa ictiqaadu maa yajibu ictiqaaduhu, waa caqiidaynta iyo rumaynta qalbiga ah wixii ay waajib tahay in la caqiideeyo, iyo waliqraaru bima ctaqadahu, iyo inuu carabka uga dhawaaqo wax uu qalbiga ka caqiideeyey. Tasdiiqa qalbiga ah oo uu qofku ka caqiidaynayo xaqa iyo dhawaaqidda uu carabka uga dhawaaqayo, labadaas qaylood waa iimaanka waajibka ah oo qofku hadduu ka tago uu murtadka noqonayo, hadduu awal muslim ahaa xataa. Hadduusan ku dhawaaqinna, hadduu awal gaal ahaa, uusan islaamka soo gelin. Qismiga labaad wuxuu yidhi wa qismun yafsuqu bitarkihi ow yacsi walaa yakfuru bihi. Qismina hadduu ka tago faasiquu noqonaa, caasiyuu noqonaa, laakiin gaal noqon ma, idaa lam yajxadhu, hadduusan diidin. Wa huwa mafruudu daacaat, wuxuu yidhi waa daacaadka waajibkaa, iimaankay ka mid yihiin, ka tegidda uu qofku ka tegayna gaal ku noqon ma, oo inuu gaal ku noqonayo layskuma waafaqsan haddii xataa bacdi culamaa ku tagfiiriyaan. Ka salaati wazakaati wasiyaami walxaji, kuwaasaa ka mid uyi. Waijtinaabi almuxaramaat, iyo xaaraamta laga fogaado. Xaaraamta in laga fogaada iimaankay ka mid ta, in gaalnimada laga fogaado, shirkiga waxa weyn waa asalka iimaankay ka mid ta. In zinada, tuugada, qamrada, darogada, jaadka, sigaarka laga fogaada iimaankay ka mid ta. Wax alla waxa xumaana ka tegidooda iimaanka ka mid a. Wa qismun yakuunu bitarki mukhdican lilafdali hayra faasiqin walaa kaafirin. Qaybna wuxuu yidhi hadduu ka tago qof un ajarkii gafayuu noqonaahe, gaalna ku noqon maa, faasiqna ku noqon maa. Waa maxay qismigaasu? Wuxuu yidhi wa huwa maa yakuunu min alcibaadaati tadawucan, waa cibaadaadka sunnada ah, iimaankay ka mid yihiin. Qofku hadduu ka tago gaal ku noqon maa, faasiqna ku noqon maa, laakiin ajirka ka yaraana. Hadalkaas cajiibka badan oo saas u kala dhigdhigan ee uu asxaabulxadiidka ka soo guuriyey Xaafid Ulbayhaqi waxaad ka eegtaa Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad, kitaabka la yidhaahdo, dabcada Daarul Aafaaq Aljadiida, Bayruut, taxqiiqa Axmed Cisaam ayaad ka eegi kartaa. Waa hadal aad u qiimo badan weeye hadalkaas, hadal aad u qiimo badan. Safxadana waxa weeyaan 175. Sidaasuu kaleeto u qaybiyey oo saddexdaas u qaybiyo aslul iimaan oo ah rumaynta qalbiga ah iyo waxa weeyaan iqraarka oo carabka looga dhawaaqayo tawxiidka inay iimaanka asalkaa tahay oo qofka ka tagaa uu ridoobayo. Waxaa sidaasoo kaleeto u caddeeyey Cali ibnu Axmed ibnu Saciid Ibnulxasmi Aldaahiri. Ibnulxasmi Aldaahiri kitaabkiisa la yidhaahdo Alfisal fi lmilal walahwaa walnixal, juska saddexaad, safxada 119. Labada qaybood oo kalena saas u raaciyay in saddexdaas loo qaybiyo oo qaybna asal ay taho ictiqaadka iyo carabka looga dhawaaqayo asalkii tahay, waajibaadka samayntooda iyo muxaramaadka kala tegidooduna ay waajib, qismi waajib oo waajib iimaan waajiba uu yahay, sunnooyinkuna ay yihiin iimaan oo laakiin aan qofku hadduu ka tago uusan ku gaaloobayn, faasiqna ku noqonayn. Sidaasu asna uu caddeeyey. Sidaasoo kale saddexdan laftirkeeda waxaa u qaybiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu Lfataawa, juska toddobaad, safxada 637. Ahlu Sunna dariiqoodu sidaas u cadi, iimaan sidaasay u yaqaaneen. Waxaan ogaanaynaa bal mar ashaaciro maxay iimaan u taqaanaa, si aan u garanno bal ashaaciro ma ahlu sunnay ka mid ta mase ahlulbidac. Iimaanka waxay ashaaciradu u taqaanaa tasdiiq bilqalbi, qalbiga qofku inuu xaqa ka rumeeyo kaliya, xataa carabka in looga dhawaaqo shahaadateynka iimaan uma taqaan ashaaciradu, sida qowlka raajixa oo ashaaciro haysato. Acmaasha xibnaha laga samaynayana iimaan uma taqaano. Sidaas kutubahoodan ka soo guurinaynaa. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Maxamed ibn Cabdillaahi Azarkashi Ashaafici oo ashaacirada ka mid ah: arkaanu diini halaatha, diinka tiirarkiisu waa saddex. Markaasuu yidhi aliimaan walislaam walixsaan. Xadiidkii Jibriila u daliiluhu calayh salaam. Alawalu aliimaan uu ka bilaabay. Wuxuu yidhi aliimaan wa huwa iimaanku cinda Alashcariyi, Abulxasan Alashcari agtiisa, iyo wa Abi Xaniifa, Abi Xaniifa laftirkiisa, masalada masaa'ilka lagu haystay ka mid ta, tasdiiqu lqalbi, waa qalbiga in laga rumeeyo, qalbiga rumaynta ahaa iimaan ay u yaqaaneen labadaas. Waxaadna ogaan doontaan aakhirka muxaadaraad haddii Alla noo qadara ayaan ku cadday doonahay, Abulxasan Ashcari qowl wuxuu leeyahay uu ahlu sunnaha ku waafaqay oo uu leeyahay iimaanku waa qowl iyo camal, laakiin qowlkaas ma aysan qabsan ashaaciradu, mana ku socoto. Qowlka hore oo ah waxa weeyaan tasdiiqa qalbiga inuu yahay, qowlkaas oo kaliya ayaa iyaga madhabada u ah. Wuxuu yidhi Zarkashi: Oo hadalkii sii wadaa: wal acmaalu, acmaashu, mukamilaatun lahu, waa dhammaystirtaa huu yidhi, wasfiyatun, was sifayna u tahay, laa jus-iyatun, qayb iimaanka ka mida ma ahan. Acmaasha uu leeyahay iimaanka ka mid ma ahan, maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan waxa loola jeeda waxaa caddeeyey shaarixa kitaabka sharxay oo la yidhahdo Zakariya ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Zakariya Alansaari, Zakariya Alansaari macruufka ku ah ee dhintay 936 markay hijiradu aheed. Wuxuu yidhi: ey al acmaalu ljawaarixi min ashahaadatayni wasalaati wakayriha. Acmaasha aan iimaanka jus ka mida ahayn waxa weeye acmaasha xibnaha laga sameeyo oo ah shahaadateynka carabka looga dhawaaqo, laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullah, in carabka looga dhawaaqa iimaanka ka mid maaha, iyo salaada iyo waxa kaloo keyrkooda. Kitaabka hadalkaas uu ku leeyahay Zarkashi waxaa la yidhahdaa Muqadimatu Laqdati Alcajlaan wa Ballati Dham'aan fi Fanni Lusuul. Kitaabka sidaas ayaa la yidhahdaa. Safxada hadalkaas waxa weyan waa safxada 70aad, safxada 70aad, dabcada Mustafa Albaabi Alxalabi. Bayjuuri markuu sharxayay Jawharada Tuxfatulmuriidka sidaan ayuu ku yidhi. Horta tuxfa jawharada, matniga jawharada ayaa wuxuu yidhi: wa fusira aliimaanu bitasdiiqi fanutqu fiihi alkhulfu bitaxqiiqi. Iimaanka waxaa lagu fasiray yuu yidhi rumaynta qalbiga bis. Khilaafaa ku jira yidhi laa ilaha illa Allah afka in laga yidhaahdaa iimaanka ma ka mid ta mase kama aha. Bayjuuri sharax dheer ayuu saaray, ma ka mid aha mase ka mid maahan, aqwaashaasuu naqliyey. Markii dambe mas'alada sidaanu uu caddeeyey, wuxuu yidhi hadal dheer kadib: faman sadaqa biqalbihi, mithaal qof gaal ahaa ayaa qalbiga ka rumeeyey diinka nabiga Ilaahay, diinka in la rumeeyey ay waajibkeed qalbiguu ka rumeeyey, walam yuqira bilisaanihi, carabkana ugama dhawaaqin shahaadateynkii, laa licudrin manacahu, carabkana mala'a oo qof hadalla maaha, waa dhihi kara laa ilaha illa muxamad rasuulullah, wax dhibaataa u diidan ma jirto, walaa liibaa'in, kibirna uma diidana, bal ittafaqa lahu daalika, sidaasa iska dhacday, qalbiga waa ka rumaysan yahay, weligiisna laa ilaha illa afka ka dhihma, fa huwa mu'minun cinda Allah, Ilaahay agtiisa muuminu ka yahay berri qiyaama, hayru mu'minin fi laxkaami dunyawiya. Annaga laakiin axkaamta adduunyada markaan kula dhaqmayna, maadaama uusan weligiis laa ilaha illahu lahayn oo uusan wax calaamaha islaamnimada muujayn, annagu sida gaalkeen ula dhaqmayna, ilaa qalbiga ma daalaca karneen. Hadalkaas waxa weya safxada wuxuu ku leeyahy Tuxfatulmuriidka safxada 28. Haddana dhowr sadar kadib isla safxadaas laftirkeed wuxuu yidhi: walmuctamadu, qowlka la cuskado oo ashaacirada muctamadka ka ah, annahu nudqiga dhawaaqa oo laa ilaha illah afka looga dhawaaqaa shardun liijraai axkaami dunyawiya, shardun liijraa'i axkaami dunyawiya, wuxuu shardi u yahay axkaamta adduunyada in qofka lagu socodsiiyo oo sida muslimkii loola dhaqmo waxaa shardiga inuu afka uga dhawaaqo, ilaa lama ogaa karo, si kale laguma ogaa kareen, faqad oo kaliya. Wa ilaa hadduusan afka uga dhawaaqin fa huwa mu'minun cinda Allahi kamaa mara, muuminu ilahay agtiisa ka yahay saan soo marnay. Laakiin dhawaaqidan macnaha ay leedahay waxa weeye dadku inay muslim ula dhaqmaan iyo inay gaal ula dhaqmaan waxay ku kala saari karaan waa un carabka. Hadalkaasna sidaasuu ku leeyahy. Hadal ka caddaan badan halkuu yaalla oo caqiide ashaacire ka cadday og. Ashaaciradu halkaasaan uga gudbaynaa masalatul iimaan. Murji'a ghullaad ah weeyaan ee ma aha ahlu sunna, waa murji'a ghullaad ah. Sidaasna a'imada muslimiinta way ku tilmaami jireen oo Ibnulxasmi Adaahiri laftirkiisa ayaan waxa weyan qowlkiisa noo imaan doonaa. Murji'ada ghullaada markuu tirinayo saddexuu ku tiriyey: karaamiyada oo yidhahdeen iimaanku waa afka kaliya in looga dhawaaqo, qalbigaba ha ka rumaysnaa, iyo jahmiyada iyo ashaacirada oo yidhaahdeen iimaanku waa tasdiiqa qalbiga. Saddexdaas qolaa la yidhahdo ghulaatulmurji'a, murji'ada fogaatay oo xadgudubtay oo irjaaga ku fogaatay, sidaasuu yidhi. Ashaacirada waxyaalaha kaleetoy ku khilaafaan ahlu sunna waxaa ka mid ah kalaamka Alle. Kalaam maxaa la yidhahdaa cinda ahli sunna? Kalaamse maxaa la yidhahdaa cinda alashaacira? Cinda ahli sunnaan hormarinayna. Kalaam sidiisaba, kalaam laba shay marka la isku daraa la yidhahdaa, lafdiga iyo macnaha. Qur'aanka marka iyo kutubta Alle soo dejiyey dhammaantood waa kalaamkii Alle, lafdigooduna waa kalaamkii Alle iyo xuruuftoodu, macnaha ay tusayaanna waa kalaamkii Alle. Marka daaliga midka wax tusa oo lafdiga annagu aan aqrayno oo musxafka noogu yaalan ku tukana waa kalaamkii Alle, macnaha uu tusayo madluulkahuna waa kalaamkii Alle. Sidaas waxaa tusaya Allena kalaam wuxuu ku hadlaa xaraf iyo sawt uu ku hadlaa Ilaahay markuu hadlayo. Qur'aanku sidaasuu tusaa, sunnadu sidaasay tusee, ijmaacu sidaasuu tusaa, luqada carabigaa sidaa tusay tusayda. Intaba waan soo naqlinayna insha Allah.
Abunasri Asijsi imaamka la yidhaahdo ee 444 hijriyadu markay ahayd dhintay, 444 hijriyadu markay ahayd dhintay, wuxuu yidhi: alkalaamu laa yakunu ilaa xarfan wa sawtan daa ta'liifin watisaaqin. Kalaam ma noqdo lamana yidhaahdo xaraf iyo sawt waxaan lahayn. Xaraf iyo sawt laysku keenaa la yidhaahdaa. Luqooyinku haba iskhilaafeen. Ilaa uu ka yidhi: wa qaalat alcarabu, carabtu waxay tidhahdaa, waa sidaad ajrumiga ku akhrisateen, alkalaamu ismun wa ficlun wa xarfun. Kalaamku waa isim iyo ficil iyo xaraf, saddexdaasaa kalaam marka uu ka kooban yahy. Jaaa limacna, xarafkaasoo macno leh. Markaasuu yidhi: falismu mithlu Zaydin wa Xaamidin. Ism haddii la yidhahda waa sida Zayd iyo Xaamid oo kale, labadaas magac oo kale. Ficil haddii la yidhahdana waa jaa iyo dahaba iyo qaama iyo qacda iyo wix lamida. Xaraf haddii la yidhaahdo oo macno lena sida hal iyo bal oo kale weeye, iyo wamaa shaakala daalika, wixii lamida. Markaasu wuxuu yidhi hadalkan wadan la waa kana ijmaaci: falijmaacu muncaqidun bayna alcuqalaa'i. Ijmaacu waa guntamay cuqalada dhexdooda, maahan xataa muslimiinta dhexdooda kaliya. Muslimiintu way isku waafaqsan yihin, gaaladuna way ku waafaqsanta, wax caqli lahoo dhan way isku waafaqsan yihin masaladaas. Calaa kownilkalaami xarfan wa sawtan, in kalaamku yahay xaraf iyo sawt, wax xarafna leh sawtna leh inuu yahay, cuqaladu way isku waafaqsanta. Wax waalan maahan, wax kale ma dili. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay risaalada uu ka qoray qur'aanku inuu iyo kalaamka alle inuu xaraf iyo sawt leeyahay, ee la yidhahdo Risaalatu Sijzi ilaa Ahli Zabiid, safxada 81. Sidaasoo kale ijmaaca waxaa soo naqliyey Qawaamu Sunna Abulqaasim Ataymi. Wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlu lcarabiyati ana maa cada alxuruufa walaswaata laysa bikalaamin xaqiiqa. Waxay ku ijmaaceen carabiyada dadka ehelka u ah waxaan ahayn xaraf iyo sawt inaysan kalaam ahayn xaqiiqa ahaan. Hadalkaas wuxuu ku leeyahy Alxuja fi Bayaani Almaxaja, juska koowaad, safxada 433. Qur-aanka alle wuxuu tusaa Ilaahay weynaa wuu hadlaa, xaraf iyo sawd uuna ku hadlaa. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana: wa kallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay weynaa Nabi Muuse wuu la hadlay la hadlid. Waana soo ogaanay kalaam inuusan ahayn xaraf iyo sawd waxaan ahayn. Haddaba Nabi Muuse alla wuu la hadlay kalaam xaraf iyo sawd laho Muuse maqluu kula hadlay. Ilahay wuxuu yidhi: walamaa jaa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuh. Markii Nabi Muuse uu yimid miiqaadkeennii oo uu rabbigiis la hadlay, rabbiyaa hadlay. Kalaamna lama yidhaha waxaan xaraf iyo sawd lahayn, sidaan soo ogaanay ijmaca kusoo ogaanay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa in axadun min almushrikiina stajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii gaal nin qof gaalada ka mid a hadduu idinka dalbado inaad nabadgelidaan oo badbaadidaan oo yidhaha idaaya aan iniin imaado, aan qur-aanka dhegaysto alla soo dejiyey, aan xaqa iyo baatilka kala fahmo, saas hadduu gaal yidhaahdo, fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, badbaadi ilaa uu kalaamka alle maqlo. Waa inuu inta yimaado muslimiinta u yimaado qur-aanka lagu dul akriyuu maqlo. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu maqlaa kalaam alle. Wuxuu ka maqlaa qofkuna qaari'a qur-aanka akrinaaya xarafka iyo sawdka uu ku dhawaaqayo, oo xarafka uu akrinaa lafdigiisa iyo macnihiisa wey wuxuu gaalkaan maqlaa. Taas marka qofka qaariga qur-aanka markuu akrinaa lafdiga laga maqlayo iyo macnaha uu tusayo, kaasaa kalaamkii Allah oo rabbulcaalamiin kalaam alle ku tilmaamo. Kalaam alle sidaasu alla ku tilmaamay. Nabigeena suubana sala allahu alay wasalam qur-aanku inuu xaraf yahay sidaasuu tilmaamay, qur-aanka inuu xuruuf yahay, oo nabiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bi xasana. Qofka akriya hal xaraf oo kitaabka alla ka mida ajar uu leeyahy, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamim xarf, alif laamim xarf dhihi maahu nabigu, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Saddex xarafay kala yihiin. Qur'aanku waa xuruuf. Xadiiska Tirmidiyaa wariyey, juska saddexaad, safxada 139. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Waxay rabaan inay kalaamka alle bedelaan. Gaaladii waxaa laleeyahay iyo munaafiqiintii kalaamka allay rabaan inay bedelaan. Weliba aayaddan waxa weya mutakhalifiintii ka haray jihaadkii markii oo sulxulxudaybiya ay dhacday, markii nabigu uu u baxayay cumrada, kuwii ka haray ahaayeen. Markaasale kalaamka alle inay bedelaan ay rabaan. Waxa marka soo gaaray waa qur-aanka nabigu akrina, kaasaa kalaam alle alla ku tilmaamay, kalaam allu ilaahay ku tilmaamay. Wuxuu yidhi Abulqaasim Ataymi, ilaa ashaaciradu waxay yidhahdaan kalaam alle ma ahan midkaanu xaqiiqa ahaan, waa makhluuq midkaan la akrina, laakiin kalaamka alle waa macno ilaahay naftiisa ku dhex jira. Waa arki doonaa iyagoo saas leh, waa macnaha ilaahay naftiisa ku dhex jira. Nabina ma maqlin, qof kalena ma maqlin, qof maqlaana ma jiro, Nabi Muuse bisa maqla yidhahda. Marka waxa ay bedeleen ma qur-aankii nabigu ku dul akriyoy maqleena mase macnaha ilahay naftiisa ku dhex jiray bedeleen? Kaas cid bedeli kartay, cid maqashay maba jirto, sida iyaguba sheegeen, siday sheegeen. Marka wuxuu yidhi Abulqaasim Ataymi, ma banaanuu yidhi Kalaam aan soo gaarin in la yidhaha waa bedeleen, maxaa yeele maba suurtagal ah. Waxa la dhihi karo war ha bedelinina waa kalaamkii soo gaaray oo ah qur-aanka nabigu akrina. Ilahay weynaa wuxu uhi subxaana: falamaa ataaha nuudiya min shaati lwaadi laymani fi lbuqcati almubaaraka. Markii Nebi Muuse uu waadiga yimid, waxaa looga dhawaaqay webiga qarkiisa, waadiga qarkiisa, webi maahan, waadiga qarkiisa midigtaa looga dhawaaqay oo uu yidhi: anigu rabbigiyaan ah, yaa rabbiyaan ahay. U fiirso, waxaa dhawaaqay waa rabbulcaalamiin oo naadiyey. Abulqaasim Ataymi wuxu uhi: wanidaau cinda jamiici ahli luqa laa yakunu ilaa bixarfin wa sawt. Waxa weeye niduhuna ma noqdo sida ahlu luqadu dhammaan ay isku waafaqsan yihiin ilaa xaraf iyo sawt maahan. Alxuja fi bayaan xaja, juska koobaad, safxada 431 ayuu ku leeyay. Aayaadka qur'aanku inuu kalaam alle yahay sheegayaa aaday u fara badan yihiin. Waxa kaliya oo qofka daalibkaa uu fahmi kara, qancina kara oo mas'aladaas ka dawey karaa waxay tahay hal mid inuu ogaadaba. Masale aad u muhiima wey masaladaas. Qofka daalibkaa hal mas'alaa dawey karta oo uu ku qanci karaa, inaan kalaam la dhihin macnaha naftiisa ku dhex jira qofka, ee kalaam la yidhaahdo waxa carabka ka soo baxa xarafka iyo sawd kale. Ilaahi weynaa Nabiyullaahi Zakariye markii uu ugu bishaareeyey inuu siinayo walag magaciisa la yidhaha Yaxya, Ilaahayow aayad ii yeeluy. Ilahay muxuu ku yidhi? Aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya. Calaamadda in islaamtu uur yeelatay aad ku garanaysaa waa inaadan 3 habeen hadlin, 3 habeen iyo saddexdeedu maalmood inaadan hadlin oon kalaam kaa soo bixin. Fa kharaja calaa qowmihi fa awxaa ilayhim an sabixuu bukratan wa cashiya. Fa kharaja calaa qowmihi min almixraabi. Ilaahi weynaa subxana wa tacala wuxuu noo sheegay marka hadalkii waa ka joogsaday qoom, laakiin macnihii naftiisa waa ku soo dhaca, waa soo tegaa, qoomkiisii uu imaana. Markaasuu leeya: waryaa tasbiixsada subax iyo galabba. Macnihii waa ku soo dhaca, waana ishaara, haddana kalaam wax la yidhaha kama soo fulin. Rabbulcaalamiin siduu caddeeyey waa aayaddaasoo qofku markuu fahmo uu madhabka ashaacirada baatilnimadeeda fahmi karo. Aayaddaas aaday ugu caddaan badanta. Bal qur'aankii nabigu akrinayay qofka yidhahda waa qowlulbashar, Ilaahay saqaru u ballan qaada. Ilaahay weyna subxaana wa tacala Quraysh markay tiri in hada ilaa qowlulbashar, Ilaahay weynaa wuxuu yihi sa uslihi saqar, naar saqare la yidhahdaan gelina. Qofka yidhi waxa weeyaan qur-aanka nabigu akrinaya qowlbashar ah. Wuxuu yidhi Alimaamu Taxaawi, markuu Ilaahay ugu goodiyey saqara qofkii yidhi waa qowlulbashir, waxaan ogaanay oon yaqiininay inuu yahay qowlu khaaliq ilbashar, allihii basharka aruuray hadalkiisa inuu yahay. Waxa ay Qurayshu ku tilmaantay qowlulbasharna waa qur-aankii nabigu akrinayay, maahan macnaha Ilahay naftiisa ku jira, ilaa kaas maba aysan maqale, ilaa kaas maba aysan maqale. Sunnada nabigu waxay caddayday rabbulcaalamiin sawt iyo xaraf inuu ku hadlo. Axaadiista saxiixa sidaasay caddayday. Waxaan ka soo qaadanayna bal laba xadiid. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: yaquulu llahu caza wajala yowma alqiyaama, rabbulcaalamiin maalinta qiyaamaha wuxuu leeyahay: yaa Aadam, waa naadina. Yaquulu nebi aadana leh: labayka rabbanaa wasacdayka. Fa yunaadii Allah dhawaaqa bisawtin, codow ku dhawaaqa. Waa xaraf lafdiga ay diidaan ashaaciradu, sawt ah rabbulcaalamiin ku dhawaaqa oo wuxuu leeyahay: in Allaha yaamuruka an tukhrija min duriyatika bacthan ila annaar. Rabbulcaalamiin wuxuu ku amraa inaad awlaadaada ka soo saarto qayb ka mida oo naarta loo diro. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, naarta qaybta loo dira waa intee? Markaasuu rabbulcaalamiin leeyahay: kunkiiba 999 naarta usoo dir. Xadiiskaas Bukhaariyaa ku wariyey, raqamka 1867. Waa nas caddaynayo Nabi Maxamed leeyahay sawda Alla ku dhawaaqa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu, nabigeena suuban wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: idaa takalama Allahu caza wajala bilwaxyi samica sawtahu ahlu samaa. Markii rabbulcaalamiin waxyiga ku hadlo, sawdkiisa waxaa maqlaa malaa'igta samada joogta. Fa yaqiruuna sujada, markaasay sujuud la dhacayaan. Markii quluubta uu argagaxoodu ka suulo ayaa naada ahlu samaai, gobolkood gobol kale u dhawaaqayaan. Markaasay leeyiin: maada qaala rabbukum? Rabbi xuu yiri? Qaalu lxaqa wahuwa alcaliyu lkabiir. Xadiiskaas isagoo mucallaqa ayuu Bukhaari uu wariyey oo saxiixiisa uu ku wariyey. Khalqu afcaali cibaadka safxada 138na waa ku wasliyo, sanadkiisa ayuu ku sheegay. A'imadii salafkuna sidaas qur'aanka iyo sunnadu tusayaan ayay cadday jireen Ilaahay sawd iyo xaraf inuu ku dhawaaqo, oo kalaamka Alle sawd iyo xaraf leeyahay. Alxaafid Albukhaari laftigiisaan soo qaadayna khalqu afcaal cibaad.
Wuxuu yidhi xadiisuu soo qaatay: wa in Allaha caza wajalla yunaadii bisawti, rabbulcaalamiin maalinta qiyaamaha sawt ayuu ku dhawaaqaa, yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qaruba, oo uu maqlayo kan ka fog sida midka u dhow u maqlaa. Markaasu wuxuu yidhi xaafid Albukhaari: falaysa haada likayr illah, ilaahay axad aan hayn sifadaas male oo sawdkaas kale male. Maxaa yeelay suusan u lahayn. Wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Albukhaari: wa fii haada, xadiiskan waxaa ku sugan daliilun, xujo tusayda, calaa ana sawtallahi, ilahay sawdkiisa, laa yushbihu, inuusan u ekayn, aswaata alkhalqi, makhluuqa sawdyaalkooda. Maxaa yeelay lianna sawta Allaahi jalla dikru, sawdka alleh, yusmacu, waxaa maqlaa, man bacuda, qofka fogaada, kamaa yasmacu, siduu maqlaa, man qaruba, kan dhowaadaaba. Mideeda kale, sawdka alleh malaa'igtu way miir beelayaan oo waa suuxayaan markay maqlaan, laakiin markay malaa'igtu dhawaaqda malaigta kale suuxi maaya. Hadalkaas waxa weeyaan wuxuu ku leeyay Khalqu Afcaal Cibaadka, safxada 137. Sidoo kale Abuxasan ibnu Cali Abu Maxamed Xasan ibnu Cali Albarbahariy oo dhintay markay hijriyadu ahayd 329, bidabdi inaanan hadda u dabdinaa dhacda, adugu meelahaas saasa ii qoran, laakiin waa eegi kartaan kitaabkiisa Sharxu Sunnaha. Wuxuu yidhi: waliimaanu biana Allaha tabaaraka wa tacaala huwa aladii kallama Muusa ibnu Cimraan yowma duur. Waa in la rumeeyaa in Alla la hadlay maalintii yowmu duur nabiyullaahi Muusa. Wa Muusa samica min Allaahi alkalaama bisawtin waqaca fii masaamici. Waxa weye nabi Muusena Ilaahay sawdkiisu maqlay oo dhagaha Muuse ku dhacday oo Ilaahay xaggiisa ka timid, meel kalena kama imaan. Faman qaala gayra haada faqad kafara billahi alcadiim. Sidaas wax aan ahayn qofkii yidhahdo kalaamka Alle ka yidhahdaa, rabbulcaalamiin way ku kufriyey. Sharxu sunuu ku leeyahay safxada 90aad. Sidoo kale wuxuu yidhi alimaam Maxamed ibn Cabdilmelik Alkarji Ashaafici kitaabkiisa uu ku magacaabay Alfusuul fi Lusuul can ilaimati alfuxuul, wuxuu yihi: samictu alimaam Aba Mansuur Moxamed ibnu Axmed yaqulu samictu alimaam Aba Bakr Cabdullaahi ibnu Axmed yaqulu samictu ashaykh Aba Xaamid Alisfarayini. Waa a'imada waaweyn ee shaaficiyada oo asxaabulwujuuha la yidhahdo, oo hadduu mas'alada ka yidhaha qowl aan Shaafici laga soo naqlin waa la ictibaariya, khilaafkiisa waa la ictibaariya. Waa a'imada waaweyne shaaficiyada. Wuxuu yidhi Aba Xaamid Alisfirayini: madhabii, aniga madhabkayga, wa madhabu shaaficiya, imaam Shaafici madhabkiisa, wa fuqahaai alamsaar, magaalooyinka muslimiinto dhan fuqahada joogta madhabkooda, ana alqur'aana, qur'aanka, kalaamullahi, waa hadalkii Alle, hayru makhluuqin, makhluuq maahan. Waman qaala, qofkii yidhahda makhluuqun waa makhluuq, fa huwa kaafirun, waa gaaloobay qofkaas, waa gaal. Waalqur'aanu, qur'aanka, xamalahu Jibriilu, Jibriila ka soo qaaday calayhi salaam, masmuucan, asagoo ka maqlay, min Allahi, Alle tacaala sarreeye. Allah ku hadlay, Jibriilna waa maqlay hadalkii Alle. Wanabiyu, nabiga sala allahu alay wasalam, samicahu, qur'aanka waa maqlay, min Jibriilu ka maqlay calayhi salaam. Wasaxaabatu, saxaabaduna, samicuuhu, qur'aanka waxay ka maqleen, min rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Hadalka halkaas markuu joogo ashaaciradii rabaa inuu meesha ka saaro. Maxaa yeele ashaaciradu qur'aankaana aqrayno, qur'aanna waa ku magacaabaan, laakiin makhluuq weylay karo. Qur'aan aan makhluuq ahaynaa jiray leeyihin, oo qofkii yidhaahda waa makhluuq uu gaal noqonayo. Marka inuu ashaaciradii meesha ka saaru raba, oo ayagu qur'aanka qofkii yidhaahda waa makhluuq uu gaaloobayo, waxay leeyihin waa macnaha Ilaahay naftiisa ku dhex jira, oon malakul Jibriilna maqal, nabina maqal, makhluuq kalena maqal. Nabi Muuse gabarkood ka soo reebaan. Midkaasaa waxay leeyihiin qofkii yidhahdaa waa makhluuq gaalooba. Marka wuxuu caddaynaa midka ahlu sunnuhu ay leeyihiin waa qur'aan waana kalaamullaahi, makhluuqna ma ahan, inuu yahay midkaan aan aqrayno ku tukano. Markaasuu wuxuu yidhi: wa huwa, qur'aanka aan sheegayaa, alladii waa midka natluhu aan aqrayno, naxnu anagu, bialsinatina, carabyaalkayaga midkaan ku aqrayno weeye. Wa fii maa bayna dafatayni, kitaabka musxafka labadiisa garbad midka u dhexeeya weeye. Wa fii suduurina, waa midkaan xabadka ku xifdisannahay, masmuucan wa maktuuban wa maxfuudan, waa midka la maqlo oo la qoro oo la xifdiyo weeye. Wa kullu xarfin minhu kalbaai wa ta, sida xaraf kastoo ka mid a sida ba'da iyo ta'dana, kulluhu kalaamullah, dhammaantiis waa kalaamka Alle. Waman qaala, qofkii yidhahda makhluuqun waa makhluuq midkaanu, fa huwa kaafirun, waa gaal. Calayhi lacaa'inullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Korkiisa ha ku dhacdo, ha ahaato nacladihii Ilaahay iyo kuwa malaa'igta iyo kuwa dadka dhammaantood. Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli, juska labaad, safxada 95 ilaa 96 uga soo naqliyay Shekhulislaam. Kitaabkaasna inuu Karji leeyahay sheekh ninka la yihahdo Alxaafid Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya ku sheegay, caqaa'idkana uu ku sheegay salafka. Tacriifku lkalaam waan ogaanay, kalaamka Alle waxa la yidhaahdo iyo qur'aankan aan akrisanaa wuxuu yahay iyo kalaam waxa loo yaqaan cinda ahli sunna.
Hadda waxaan gelaynaa kalaam waxaa loo yaqaano cinda alashcariya, kutubahoodaan ka soo naqlayna. Bayjuuri wuxuu ku yidhi jawharada sharxeeda, isagoo kalaamka alle ka hadlaya, wuxuu yidhi: sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, laysat bixarfin walaa sawtin. Kalaamka alle waa sifo azali ah oo Ilaahay daatadiisa ku dhex sugan, daatada alle ay ku suganta, xaraf iyo sawtna male. Jawharada sharxeeda Tuxfatulmuriidka ka fiiri 129. Alqaadi Abubakar Albaqilani ee ashaacira kuwa ugu waaweyn ka mid ah wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma banaana, an yutlaqa, in lagu itlaaqo, calaa kalaamihi, ilahay kalaamkiisa, shay-un wax oo min amaaraati alxadathi, inuu gadaal ka soo diriyey calaamadeeda ka mid a. Oo waa maxay waxa uu diidaya? Min xarfin walaa sawtin, xaraf iyo sawt in lagu tilmaamo ma banaana, xaraf iyo sawt male kalaamka alluu leeyahy. Wuxuu ku leeyahay kitaabka leer Alinsaaf safxada 111. Sidoo kale Ghazali, alimaam Alghazali oo shaaficiyada ka mid ah, wuxuu yidhi isagoo kalaamka Ilaahay tilmaamaya: wa huwa sifatun qadiima, waa sifo horeyda, qaa'imatun bidaat illahi tacala, ilahay daatadiisana ku quntay oo ku sifaysan yahay alle, laysa bixarfin walaa sawt, xaraf iyo sawtna midna male. Waxaad ka fiiridaa kitaabkiisa leer Aliqtisaad fi lictiqaad safxada 142 ilaa 174, halkaasoo dhan ayuu uga hadlaa. Halkaas ka eeg. Qur'aankan annaga agteena yaaleen akrisanoon ku tukanoon carruurta baranoo kitaabka noogu qoran, ashaarida agtooda waa makhluuq, khilaafna male ayo dhexdoodaba. Masaladaas waa makhluuq, macnaha qowlka muctamadkaan ka hadla, khilaaf malayaan. Ashaacirada caqiidadooda rasmiga ah oo muctamadka ah waa makhluuq midkaas qur'aankan aan haysanaa. Shahrastani wuxuu ku soo naqliyey Almilal wanixal, kitaabka la yidhahdo Almilal wanixal ayuu sidaas ku soo naqliyey oo ashaacirada uga soo naqliyey. Kutubahoodana sidaasaa mudawan ku ah, sidaasaa mudawan ku ah kutubahoodana, kutubahoodoo dhan sidaasaa mudawan ku ah. Waana ka soo wada naqlinaynaa insha Allahu haddii Alla yidhahdo, kutubahooda ayaan ka soo naqlinaynaa. Wuxuu yidhi Shahrastani, wuxuu yidhi: wa kalaamuhu waaxidun, huwa amrun wa nahyun wa khabarun wa istikbaarun. Wuxuu Abulxasan Ashcari waxa weeyaan wuxuu yidhi kalaamka alle markuu qeexayey, kalaamka alle waa hal mid, ma ahan laba iyo midna male, waana amar iyo nahyi iyo khabar iyo istifhaam iyo. Marka qur'aankan aan akrayno maxay u yaqaaniin ashaaciradu? Cibaara can kalaamillahi u yaqaaniin. Waxay leeyihin kalaamkii Allah laga cabiray, macnaha uu tusayaana waa macnihii Ilahay naftiisa ku sugan, waxa weeyaan taasuu tusaa. Kalaamka aan akraynaana waa cibaara makhluuq ah, saasay qabaan. Markaasuu yidhi: walcibaaraatu walalfaadu almunazalatu calaa lisaani almalaa'ika ila alambiyaai calayhim assalaam dalaalaatun cala alkalaami alazaliyi. Wuxuu yidhi cibaaraadkan iyo alfaada nabiyaalka carabkooda lagu soo dejiyey iyo malaa'igta waxay tusayaan kalaam azala in Alla leeyahay. Kuwaan la akrinaho malaa'igta lagu soo dejiye oo malakul Jibriil loo soo dhiibay oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey maxay tahay? Wa dalaalaatun makhluuqatun muxdatha u yidhi. Waxa weeyaan alfaadan oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey oo malagga lagu soo dejiyey waa makhluuq muxdath ah. Walmadluulu, macnaha uu tusa oo alle kalaamkiisa ahna, qadiimu, kaasuna waa qadiim azali ah. Hadalkaas waxaad ka fiiridaa Almilal wanixal juska koobaad safxada 83, 83. Weliba hal aad u sii cajiib badan dheer weyn, waan soo gaabiyey. Aad u cajiib badan inaad akrido. Ashaaciro halkaasaad ku ogaanaysa waxay tahay. Ashcariyadu laba qur-aanay sheegtaa. Masalada la yaabka badan, laba qur-aanay ashaaciro sheegtaa. Aadu Bayjuuri ugu laalaabtaa hadalkaas. Bayjuuri wuxuu yidhi Jawharatu Tawxiidka markuu sharxayay Tuxfatulmuriidka: waclam ana kalaam Allahi yutlaqu cala alkalaami alnafsiyi alqadiimi bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaati. Laba macnaa kalaamullahi lagu itlaaqa hoy. Mid waa Ilaahay sifo asaga ku quntay daatadiisa, kalaam nafsiyaha yidhahdaan, Ilaahay nafsadiisa macnaha ku dhex jira wey, kaas kalaam waa la yidhaha wey. Wa cala alkalaami allafdiyi, kalaamkaan la akrinayo, qur-aankaan la akrinayana kalaam waa la yidhaha wey. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa annahu khalaqahu, kalaamkan la akraayo qur-aanka Allaa abuuray, waa makhluuq, saasuu leeyahy. Markaasu wuxuu yidhi: wa maca kowni lafdi aladii naqra'u xaadisan laa yajuusu an yuqaala alqur'aanu xaadith. Haddana waa wax moogtahay dadkao dhan ay ka jarircoonayaan, ha la qariyuu leeyaho, ardada kaliya ha loo sheego. Wuxuu yidhi ayadoo haddana la og yahay lafdiga aan akhrayna inuu xaadith yahay, ma banaanu yidhi in la yidhaha qur-aanku waa xaadith ilaa fii maqaami tacliimi, meelaha ardada wax loogu akraayo hoos oo ardada loo tacliiminayo maahane, meelaha kale ayaan lagu sheeg sheegi. Mar kale wuxuu yidhi si uu sii waday: waqad udiifa lahu tacaala kalaamun lafdiyun kalqur'aan. Ilaahay waxaa loo tiiriyaa uu yidhi kalaam lafdiya sida qur-aanka o kale, oo qur-aanka oo kale kalaamullahi waa la dhihi karaa uu yidhi. Fa inahu kalaamullaahi qatcan, maxaa yidhi? Waa kalaamka alle si go-an uu yidhi. Muxuu ula jeedaa waa qatcan?
Bimacnaa annahu khalaqahu fi lawxi lmaxfuudi, Ilaahay baa lawxulmaxfuudka ku abuuray macnaheedu weyu, waa makhluuq sidaasay qabaan. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu fadalla iltizaaman calaa ana lahu kalaaman nafsiya, laakiin wuxuu tusaa yidhi kalaam kale inuu leeyahy oon midkaan ahayn oo nafsi ah alle. Kaasaana loola jeedaa uu yidhi marka la leeyahay Qur'aanku waa xaadith, madluulkiisuna waa qadiim. Mar kale wuxuu yidhi isla Jawharada sharxeeda: wa madhab ahli sunnati, ahli sunnaha yuu ula jeedaa mataqaanaa? Shaacir ula jeedaa. Ana alqur'aana bimacna alkalaami nafsiya. Laba qur'aan waa meesha ku sheega. Ana alqur'aana bimacna alkalaami nafsiya, illa waa ki yidhi kalaamka alle marka la sheegaa midka nafsiga ilahay naftiisa ku suganna waa lagu tilmaamaa, qur'aankana waa lagu tilmaamaa, labadaas kalaama la yidhaha. Markaasuu yidhi ana alqur'aana, qur'aanka, bimacna alkalaami nafsiy, waxaan ula jeedaa yidhi qur'aanka macnaha kalaamka nafsiga oo Ilaahay ku sugan, laysa bimakhluuqin, kaasu makhluuq ma aha, waa qur'aan. Wa ama alqur'aanu, qur'aanka bimacna lafdi aladii naqra'u, midkaan aan aqraynaa, fa huwa makhluuqun, waa makhluuq kaasu, ha kaasu waa makhluuq. Waxaas haddee muslimku inay ka jaridhacoonayaan wuu ogyahay. Markaasuu laakiin yamtanicu, waxaa reebtoon, an yuqaala, in la yidhahdo alqur'aanu makhluuqun yuraadu bihi, iyadoo loola jeedo allafdu aladii naqra'u, ilaa fii maqaami tacliimi, meelaha dadka wax lagu baraayo, ardadaa hoos loo baadiyeyna. Xasbuna Allah wa nicma alkiil. Sidaas ugu celcelina, waa hadal dheer, Jawharada sharxeedaad ka akri kartaa. Waxa weeyaan safxada 162, 162, 130 ilaa 162. Waa hadal aad u dheer. 100 wuxuu ka bilaabanaya 30 ilaa 162. Sidoo kaleeta markuu sharxayey burdaha Baysuuri, Bayjuuri, Buusiri burdihiisuu sharxaa beydka markuu sharxayay low naasabat qatrahu aayaatu cidaman axyasmuhu xiina yudcaa daarisa rimami, beydkaasuu sharxay, beydkaasoo beyd balaayo badan xambaarsan ah oo uu Baysuuri ku leeyahay aayaadka nabiga la siiyey iyo mucjisaadkiisa qadarka nabigu lahaa uma dhikanmin, oo Ilaahay ma sii Nebi Maxamed mucjiso u dhiganta qadarkiisa, saasuu leeyahay. Sidaasuu Bayjurina ku sharxay oo wuxuu yidhi low naasabad, hadday u manaasib noqon lahayd, aayaatuhu, nabiga mucjisooyinkiisu, qadrahu, qadarka uu leeyahay iyo weynanka, filcidami, xagga weynanka, lakaana min jumlati aayaatihi, aayadihiisa waxaa ka mid noqon lahaa, an yuxyiya, inuu nooleeyo, ismuhu, magaciisu, daarisa rimami, lafaha baaliyoobo baaba'ay, xiina yudca, marka loo yeero oo Maxamedow haddii la yidhaha lafu inay soo noolaadaan, saasa aayad u noqon lahayd. Markaasu wuxuu yidhi Bayjuuri: lianna alwaaqica, sida dhabtaha waxay tahay, ana qadrahu, nabiga qadarkiisa sala allahu alay wasalam, acdamu, waa ka weyn tahay, min aayaati, aayaadka la siiyey, xataa min alqur'aani, qur'aanka waa ka weyntan. Nabigaa qadar weynaa iyo qur'aanka la siiyey. Qur'aanku waa kay uu leeyay waa ka weyn qur'aanka almatluwi ee la akhriyo. Qur'aan kalea jiro uu ka ixtiraaza. Waa maxay qur'aanka kaleeto? Bikhilaafi alqur'aani gayri almatluwi, qur'aanka aan la akrin arrintaas wuu khilaafsan yahay. Wa huwa almacna alqaa'imu bidaatihi, qur'aanka aan la akrin waa midka macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay weye, kaasu waa ka wenya nabiga, laakiin midkaan la akhriyo qadarka nabigaa ka weyn. Risaaladaasuu ku leeyahay uu ku sharxayo beytkaas markuu sharxayo maktabada Maktabat Alaadaab fi Lqaahira, waxa weeyaan safxada 44 uu ku leeyahay. Sidaasuu u caddayna. Haddaba haddii ashaaciradu qabto qur'aankan la akrina waa makhluuq, ayaga iyo muctasilada maxaa u dhexeeya? Ilaa waxay la dagaalamayeen ahlu sunnuhu oo ay lahaayeen qofkii qur'aankana makhluuqa la yidhaha waa kaafira. Muctasilada iyo waxa dariiqooda qaba wax farqiyaho udhexeeya hal midaa ka jira. Muctasiladu waxay leedahay Ilaahay kalaam waa leeyahay, kalaamkiisuna waa midkan oo la akrinaho musxafka ku qoran, waana makhluuq, saasay leeyihin. Ashaaciradu waxay leeyihin Ilaahay kalaam aan makhluuqayn inuu leeyahay. Marka hal mid waa inu ku waafaqsanay leeyihin, laakiin midaan inu ku khilaafsannahay. Qur'aanka la akrinaa inuu makhluuq yahay waa inun ku waafaqsannahay, laakiin waxaan idinku diidannahay kalaam kalu alla leeyahay oo ah macno qaa'im binafsi, Ilaahay nafsadiisa mid ku sugan, kaasaana makhluuqayn. Intaasa farqiga udhexeeya uu yahay. Waxaad farqigaas ka ogaataa kutubtooda aad ayay masaa'ilkaas ugu cadcadeeyaan, aad igu caddeeyaan. Waqtigoo aad igu gaaban dartiisaan usoo naqli waayey. Waxaad ka fiiridaa Juwayni isagoo sidaas caddaynaya Irshaadka, ka fiiri safxada 116. Waxaad ka fiiridaa Buudi oo ku caddaynaya Kubra Alyaqiiniyaat Alkowniya, isagoo ku caddayna khilaafka u dhexeeya iyaga ashaacirada inuu intaas yahay. Ka eeg, waxaad ka eegtaa safxada 125. Waxaad ka eegtaa Sharxulcaqaa'idi Nasafiya safxada 44. Waxaad ka eegtaa xaashiyada Insaafka Baaqilaani saaran 26. Intaasa udhexeeya. Labadeenna waa isku waafaqsan leeyihin qur'aankan la akra inuu makhluuq yahay.
Ugu dambayn waxaan ku soo khatimaynaa a'imada Ahlu Sunna Waljamaaca ee caddeeyey inay ashaaciradu ahlulbidaca ka mid tahay oysan ahlu sunnaha ka mid ahayn. In yaroo ka mid a aaday u badan yihiin, waxaana la gaarsiin karaa kumanaan a'imada caddayday, laakiin in yaraan ka soo mithaalan ka soo qaadayna. Waxaan soo qaadaynaa mithaal Yaxya ibnu Abilkhayr Alcimraani, waa shiika iskale kitaabka aad taqaanaan 14-ka mujalad dabcada ah ku soo baxay ee weyn ee madhab Imaam Shaafici, Albayaan fi madhab Imam Shaafici kitaabka la yihahdo, ee in badan Imaam Nawawi uu wax ka soo guuriyo, ka soo raro, oo Raafici wax badan wax ka soo raro. Kitaabka wuxuu iska leeyahay marka kitaab caqiida la yidhaha Alintisaar, juska labaad, safxada 554, hadal cajiib badan uu ku leeyahy. Wuxuu leeyahy: idaa taqrara maa dakarna, wixii aan soo sheegnay hadduu sugnaaday, ana alqur'aana cinda asxaabi alxadiidi huwa alkitaabu aladii anzalahu Allahu tacala calaa nabiyi. Qur'aan waxaa la yidhahdaa kitaabkii Alla uu ku soo dejiyey nabigiisa Maxamed sala allahu alay slam, wa huwa alqur'aanu alcarabiy, waana qur'aankan luqada carabiga ku soo degay oo suuradaha iyo aayadaha leh, almatluwu billisaani, ee lagu aqriyo carabka, walmasmuucu bilaadaani, ee dhagaha lagu maqlo, almacquuli biladhaani, maskaxda lagu fahmo, xabadka lagu xifdiyo, masaaxifta lagu qoro, sadar kale, awal kale, aaqir kale, gabal kale. Faman qaala bikhalqihi fahuwa kaafirun kufran yukhriju min almilla. Qofkii yidhaahda waxa weeyaan makhluuq kaasaa ah waa gaal, waana gaalnimo uu islaamka uga baxayo, ee gaalnimadii yareed ma ahan. Markaas limaa taqadamada, markaasuu yidhi adiladiina fasalka hore ku soo hormar. Markaasu wuxuu yidhi waxyaalaha la yaab kale fiiriya, wuxuu rabaa ashaaciradoo leh kalaamka Alle makhluuq ma ahan taas inuu dadka dareensiiyo, waxaa hadalkaas inuu yahay talaacub, cayaar inuu yahay oo ay ku dhuumanayaan. Wuxuu yidhi: waqad waafaqadna alashcariya, ashaacirada waa nagu waafaqday, calaa ana alkalaama hayru makhluuqin, qur-aanku inuusan makhluuq ahayn. Waman qaala bikhalqihi fahuwa kaafir, weliba qofka yidhaahdo waa makhluuqna uu gaal noqonaayo. Muctasilada iyo qadariyada waa ridiyeen oo yidhahdaan waa makhluuq, ilaa ana alashcariyata, laakiin ashaaciradu qaaluu waxay yidhahdeen kalaamullahi alxaqiiqiyu, kalaamka Alloo dhabtaa, huwa macnan qaa'imu binafsi, waa macno Ilaahay nafsadiisa ku qumay, laa yufaariqu, Ilaahay sooma faaruqo, laa yadkulu fii kalaami, Ilahay kalaamkiisa ma galo annadmu, nadmi iyo wata'liifu, meel laguma qoro, watacaaqubu, iskama daba yimaado, suurada iska daba yimaada ma ahan, walaa yakunu bixarfin walaa wa sawtin, Ilahay kalaamkiisu xaraf iyo sawt ma ahan, walaa yatakalamu llah bilcarabiyati, Ilaahay carabi kuma hadlo, walaa bikayriha min alluqaati, luqooyin kalena kuma hadlo, walaysa lahu awalun, kalaamka Alle meeluu ka bilowda male, ila qur-aanku meeluu ka bilowda meelna ku dhamaadaa, walaa aakhirun, aakhirna male kalaamka Alle, walaa bacdun, gabal male, bal huwa shayun waaxidun, waa hal shay, lam yunzilhu Llaahu, Ilaahay kalaamkiisa kuma soo dejin, calaa nabiyina, nabigeena, saasay leeyihin ashaaciradu, Muxamedin ah sala allahu alay wasalam, walaa axadin min alambiyaai, qof nabiyaalka ka midan Alla kuma soo dejin, walaa yutla, kalaamka Alla lama akriya yidhahda ashaaciro, walaa yuktabu, lama qoro, walam yasmachu, ma maqal kalaamka Alle axadun qof ilaa Muuse calayhi salaam, Nabi Muuse unbaa maqlay. Marka qur-aankan aan haysana muxuu yahay? Marka ashaacira waxay tiri uu yidhi: wa haadihi suwaru, suuradahan iyo wal aayaatu, aayadahan, cibaaratun wa xikaaya, waa cabirid iyo xikaayo, can kalaamillahi, kalaamka Allah laga cabiray, wa tusamaa qur'aanana la yskaga magacaabaa, wakadalika tawraa, sidaasoo kale tawraadna weeye, cibaaratun can kalaamillahi, Ilaahay kalaamkiisa laga cabiray, biluqati Muusa wa qowmihi calayhi salaam, Nabi Muuse iyo qowmkiisa luqadoodii. Injiil waa cibaara can kalaamillahi biluqati Ciisa calayhi salam iyo wa qowmihi. Fadacow, waxay ashaacira sheegteen, ana kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisu, hayru makhluuqin inuu yahay, wa ana alqur'aana, qur'aankuna, hayru kalaamillahi, inuusan kalaam Alle ahaynay sheegeen. Fa qowluhum, marka ashaacire hadalkeeda, ina alqur'aana hayru makhluuqin, qur-aanku makhluuq ma ahan ay yidhaahdeen, talaacubun, waa cayaar, wa khulfun, waana ballanka bax min alkalaam. Hadalkaas cajiibka badan ayuu leeyahay. Mar kaleeto wuxuu leeyihi isla kitaabkaas leer Alintisaar, juska labaad, safxada 595: waalashcariyatu, ashaaciradu, qadamuu rijlan, lug ayay u hormariyeen, ila alictizaali, ictizaalka, caqiidadii muctasilada, wa wadacuuhaa, waxayna lugtaas dhigeen, xaysu wadacat almuctasila, meeshay muctasiladu dhigtay. Waa iswaafaqeen, meeshay muctasiladu dhigtay arjulahum. Wa amuu, lugtii kale waxay ula qasteen, wa amuu birijli ukhraa, lugtii kale waxay ula qasteen, ilaa xaysu wadaca ahluxadiid arjulahum, meeshay ahluxadiidku ay lugahooda dhigeen waa ula qasteen. Fiiri, ma dhigin, waa ula qasteen, sababto ah waxa weyan muctasiladu ma dhib badna. Waxay leeyihiin qur'aan Ilaahay kalaamu leeyahay, waana qur-aankan la akrinaa, waana makhluuq. Ayagu waxay leeyihin Ilaahay kalaamu leeyahay, makhluuqna ma ah. Bis hadhow markay wax kala saarayaan oo kutubaha qorayaan oo ardada barayan, waxay leeyihiin qur'aankan la akrinaa waa cibaara can kalaamillah, waana makhluuq kanu, laakiin kalaamka Allah leena makhluuq maaha, waa macnaha Ilahay naftiisa ku qun, saasay leeyihin. Sidaas marka wuxuu caddeeyey sheikaas Yaxya ibnu Abilkhayr ee a'imadii ugu waaweynee shaaficiyada ka mid ah, Inay ashaaciradu lugta dhigeen meeshay lugta dhigtay muctazilo, talaacubna ay tahay qur'aanka markay leeyihiin makhluuq ma aha, oo ay ula jeedaan macnaha ilahay naftiisa ku sugan, waana caddeeyaan oo ula jeedid maaha. Sidoo kale a'imada caddayday inay ahlulbidaca ka mid yihiin ashaacirada waxaa ka mid ah Abulcabaas ibnu Surayj, shaykii ugu weynaa shaaficiyada ee dhintay 306 markay hijradu aheed. Caqiidadiisii uu weydiiyey Abulqaasim Sacad ibnu Cali ibnu Maxamed Azanjani, wuxuu yidhi: laa naquulu, annagu dhihi mayno bita'wiili lmuctazila, sida muctasiladu tiraahdo dhihi mayno haddaan ahlu sunna nahay, waalashcariyati waljahmiya, sida ashaacira tiraa iyo sida jahmiya tiraana dhihi mayno. Marka ashaacira iyo jahmiya, mujasima, mushabiha, karaamiya, saasuu iskugu daray, wuxuuna ka dhigay hadal ahlulbidac hadalkoodu inuu yahay. Hadalkaas waxaad ka fiiridaa Ijtimaaca Juyuush Alislaamiya, waxa weeyaan safxada 73. Waxaad kaloo ka fiirida 173 ilaa 174. Sidaas halkaas uga soo naqliyey Alxaafid Ibnulqayim. Sidoo kale aimada caddayda waxaa ka mid a Alxaafid Abunasr Cubaydullaahi ibnu Saciid Asijsi oo dhintay 444 hijiradu markay ahayd. Wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxaa habboon, an yuta'amala, aad in loo fiirfiiriyo, qowlu lkulaabiyati walashcariya, kulaabiyada iyo ashcariyada in qowlkooda aad loo fiiriyo, fi sifaati, sifaadda alle waxay ka yidhahdeen, liyuclama, si loo ogaado, annahum hayru muhbitiina ilaahan fi lxaqiiqa, sida dhabta ilaah wax la yidhahba sugi maayaan. Ha way iska warwareegsanayeen maahan, ilaahayba ma sugayaanba. Wa annahum yatakhayaruuna min annusuusi maa araaduuhu wa yatrukuu saa'iraha wa yukhaalifuuna. Nusuusta kitaabkii sunnadana waxay ka qaataan waxay rabaan, wax kalena waa ka tagaan. Risaalatu Sijsi ilaa Ahli Zabiid, safxada 173 ay hadalkaas ku yidhi. Abunasr Asijsi a'imadii waaweynaa ee sunnada ayuu ka mid ahaa. Sidaas a'imada caddayday aaday u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a nink sidaan soo sheegnay Abu Maxamed Cali ibnu Axmed ibnu Saciid Ibnu Xazmi Addaahiri. Gulaada murji'adu waa laba daa'ifuu yidhi. Wuxuu yidhi daa'ifada koobaad waa karaamiyada oo yidhahdeen iimaanku waa carabka kaliya in looga hadlo laa ilaha illa Allah, qalbiga wixii la rabaa laga sameeyo. Daa'ifada labaadna waa jahmiye iyo ashaacira oo iimaanka ka dhigay caqdiga qalbiga bis. Wuxuu ku leeyahay Alfisal fi lmilal walahwaa walnixal, juska labaad, safxada 135. A'imada caddayday waxaa ka mid ah Alimaam Abu Maxamed Cabdullahi ibn Axmed ibnu Qudaama Almaqdasi oo dhintay 620 hijiradu markay ahayd. Wuxuu yidhi: walam tazal hadihi alaqbaar wa hadihi lafda, lafdigan oo ah ihbaatu alxarfi wasawt, in ilaahay xaraf iyo sawt loo sugo kalaamka allay tahay, kama suulin, mutadaawalatan manquulatan bayna annaas, in la kala qaato oo dadku qofo qof jiilba jiil ka dhaxlo kama aysan suulin. Laa yunkiruha munkirun, qof inkiri jiray ma jiro, laba iskuma khilaafi jirin, ilaa an jaa alashcariyu, ilaa Ashcari uu yimid, fa ankaraha, waa khilaafay, wa khaalafa, wuu khilaafay, alkhalqa, makhluuqa, kullahum, dhammaantood, muslimahum wa kaafirahum, muslimkooda iyo gaaladooda waa khilaafay, wax aan kalaam ahaynuu kalaam ku tilmaamo. Markaasuu yidhi: walaa ta'hiira, wax saamayna male, liqowlihi, hadalkiisa, cinda ahlilxaqi, dadka ahluxaqa. Walaa natruku, kamana tegayno, alxaqaa'iqa, xaqaa'iqda. Walaa yatruku, kama tago dhe, alxaqaa'iqa, xaqaa'iqda, iyo wa qowla rasuulillahi, rasuulka ilahi hadalkiisa sala allahu alay wasalam, iyo wa ijmaaca alumma, ummadda ijmaaceeda kama tago, liqowlil ashcariyi, Ashcari hadalkiis ugama tago, ilaa man salabahu llahu tawfiiqa wa acmaa basiiratahu wa adallahu can sawaa'i sabiil. Waxaa ka tago hadalka Ashcari uga taga hadalka Alle iyo hadalka rasuulka iyo ijmaaca ummadda qof Ilaahay tawfiiqda ka siibay oo Ilaahay qalbigiisa indha tiray oo dariiqa xaqaana uu ka baadiyey. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay almunaadara fi lqur'aan, safxada 69 ilaa 70. Waxaa ka mid ah a'imada aada u caddayday ashaaciradu dalaal inay ku sugan yihiin oo ay ahlbidaca ka mid yihiin Asheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo dhintay 561 ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi alimaam Asheekh Cabdulqaadir Aljaylaani: waqad nasa alimaam Axmed raximah llahu tacaala calaa ihbaati sawti fi riwaayati jamacati min alasxaabi ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Wuxuu yidhi waa caddeeyey Imaam Axmed in Ilaahay xaraf iyo sawd loo sugo, in Ilaahay sawd loo sugo, riwaayad jamaaco badan oo saxaabtiisa ay ka wariyeen, khilaafa maa qaalat alashcariyu. Arrintaas waxay khilaafsan tahay ashaaciradu siday tiri oo ah min ana kalaam Allahi tacaala macnan qaa'imun binafsi, inuu kalaamka Alle yahay macno ilahay nafsadiisa ku sugan. Wallaahu xasiibu kulli mubtadici. Warkaas waa war mubtadici. Ilaahay baa xisaabinaya bidcoole kasta daalin ee baadiyoobay, mudilin, ummadiina baadiyeyna. Wuxuu ku leeyahay Algunya lidaaribi dariiqi alxaq caza wajal, juska koobaad, safxada 131. Waxaa kaloo ka soo naqliyey Ibn Lalusi fi Jalaa'i Alcaynayn, wuxuu uga soo naqliyey 356. Waxaan rabaa oo kaliya marka inaan ku qatimo hal mida ashaacirada oo aan anagu ka hadlayno oo dariiqaas haysataa Abulxasan Alashcari saddex marxaluu soo maray. Marxaladii ugu horreyday waxa weeyaan wuxuu ku sugnaa ictizaal, waa masale la og yahay, ictizaal ayuu ku sugnaa, waxa weeyaan muctasili ayuu ahaa, waana ka toobadkeeno, waa laysku waafaqsan yahay. Xaaladii labaadna waxa weeyaan waa dariiqa oo haddeer ay ku sugan yihiin nimanka ashaacire la yidhaahdaa, dariiqa ay hadda maanta ku sugan yihiin waa markuu ku sugnaa. Markii saddexaadna si mujmal ah oo duuduub ah ayuu uga wada toobad keeno, uga soo laabtay dariiqaas, wuxuuna sheegay dariiqii ahlulxadiidka inuu ku sugan yahay, inuu dariiqii ahlulxadiidka uu ku sugan yahay. Marka ashaacirada aan ka hadlayno oo aan leenahay dariiqoodu waa kaasa, waa midka dariiqii oo waxa weeyaan dhexe, madhabkii dhexe markii uu ku sugnaa weeyaan. Ma ahan markii dambe oo kitaabkiisa Ibaanaha uu qoray. Kitaabka Ibaanahana ma aysan raacin ashaacirada maanta joogta. Saddexdaas inuu soo marayna a'imada muslimiintu way soo naqliyeen in badan oo taariikhda Abulxasan ka hadashay. Waqtiga oo iga dhammaaday darteedaan hadalkaas u soo gaabiyey, laakiin waxa weyan hadalkaas xoogaa dheer dheerayn intaas ka badan ayuu u baahnaa. Intaas ayaana kelimadayda ku soo gaabin. Wixii aan asiibay Ilaahay fadligiis weeye, Ilaahay baana ku mahadsan. Wixii aan ku gefayna naftayda iyo shaydaan xaggeeday ka ahaadeen, Allah iyo rasuulna beriyay ka yihiin. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa dariiqa uu raalliga ka yahay Ilaahay inuu nagu sugo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna dalaalka iyo inxiraafka Ilaahay uu naga badbaadiyo. Sidaas ayaan rabbulcaalamiin weydiisanayaa. Walaalaha muslimiinta ee dhegaysta kelimadaas ee wax ka faa'iidana waxaan ka baryayaa inay wixii Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala sawaabka inuu igu sugo oona iguna oofsado oona igu dilo oo iguna soo bixiyo inay Ilaahay ii weydiiyaan. Wabilahi towfiiq, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.